Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ku salaamayaa walaalow. Shirka markaad waxay igu weydiisay, shirkaas isaga ah awalba maaragtay dad oo ogol maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex maamul goboleed waxay ku heshiiyaan wax Soomaaliya maarata ay u dhan tahay ma aheen. Awalba maarata meel dulmi, wax dulmi maarata lagu sameey, dulmi maarata ay ku dhamaanayaan. Marka annaga waxaan rabnaa wax Soomaali ay leedahay, laakiin wax shaksiyaad ay leedahay la samaystay maarata annaga ma rabna. Shirkii maaragtay baaqi nabada usoo jeedinaya maaragtay soonkii iidi usoo jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud oona nabadda waa soo waad ogeen. Marka markuu soo dhaweeyey kadib haddana maaragtay 1da bisha maaragtay oo annaga Jubbaland ay ku jiran baa la yiri, haddana 5ta bisha Jubbaland ay ku jiran baa la yiri. Ninkii madax la-aan baa socona, ninkii dhahda ma socona maaragtay waddadaas mara indhaha maaragtay indhoo la waddada lagu sii daaya muxuu noqonaya? Kaligiisuu noqonaya. Marka ergeyga gaarka waxa waaye Soomaaliya maanta ninka keliya maaragtay dhexdhexaadka ka maaragtay asaga waay. Hal badan tii hore maaragtay Farmaajo maaragtay waad ogeed xalkii hore maaragtay Xasan Sheekh xal ka bedela hadduu keena maaragtay oo dee kulley dadka Soomaaliya Xasan ugu fiirsanaya, Xasan ummaddaas isku qabanaysaa. Kulley wixii xal maaragtay cid diidaysa Ilahay waa kama jir, laakiin iska tag maaha. Shirkaas wax badan baa ka horreeya wixii aan la xalina haddana tagay, haddana sidii jigjig meeshaas jooga. Waddankan dowlad buu u baahan yahay, dastuur maaragtay heshiis ugu yahay ayuu u baahan yahay. Marka ergeyga waxa weye runtii waa soo dhaweynayna maaragtay ergeyga maaragtay isaga dhexdhexaad waay, dhibkaas ma wato. Waayo anaga waan ka daarnay maaragtay ergey, waan ka daarnay maaragtay alaa Xasan isaga waxaa loogu baahnay in Soomaali ida maaragtay geed bogis iskugu tagto, arrinta ay dhamaysato. Xasan qof uu ogol yahay ma jira, wax dulmiyuu samaystay. Saddexdii maamul goboleed soo saar wuxuu u diray xagga shab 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 shab. Marka waxay ku soconayaan Soomaaliya hore u socolahayn. Marka waxaan leeyahay jeedinaya aniga waxaan leeyahay wixii oo waa tashi oo geed bagesha Soomaaliya ah hadda way dhaaftaa ayaan leeyahay, waa dhaaftay. Ninka Sheekh Shariif diiday, maamul goboleedkii maaragtay Puntland maaragtay hooyada federaalka diiday, ninka Jubbaland diiday, kuwa asaga laba sa hal sano ugu darta tusi ay ku yeelan sharci way dhahay, kuwana waa xaaraan dhahay, Jubbaland waa xaaraan maaragtay, kuwa asaga hal sano ugu darna xalaal way. Ninkaas idaa meesha uu ku wada wadanka maaragtay anagu kolley wadan wax la fahmi kara maaragtay ma aha, ma garat. Waa laga yaabaa, aad aad waa laga yaabaa waxa shay kuba la joogo sidaan dhegeysanaya maaragtay ala socda Cabdicasiis kuma kalsoono kulli maaragtay waxaan laba wasiiryaal maaragtay shayga qaladka Soomaali maaragtay ayaa u dhaarteen maaragtay maamul goboleedyo ayaa u dhaarteen. Waxa waaye wixii ceelka ku dhacaya waa arkayaan. Marka waxa waaye ummadeena ummad lacag ujeeda way kuwaas sida maaragtay lacag baa lagu keenay, hal kaloo lagu keenay maaragtay ma jiro. Laakiin lafta galena ugu roono hadda maaragtay wuxuu leeyahay kuwa kale asaga la keenay. Lafta galena wuxuu leeyahay marka alaa Xasan shirka loo dhamaado uu leeyahay. Annagana maaragtay runtii maaragtay hadday tagaan jigjig meeshaa joog way maaragtay jigjig Soomaali ceel bay ku dhacday. Wax hal sabaxa Ilaahay abuurtay ma jiro. Wax qof shaksi samaysa Soomaaliya shaksi way dhaaftay maanta, luq baa la galay, waa dhaaftay. Wixii cawamiiskaa la keena oo igu tiri aan kugu tiri ah waa la qaadanaya. Laakiin waxa waaye kulley haddii ay tashtaana maarata wax ay soo saaraanna, wixii ay soo saaraan waxay la soo saaraya, ma garan.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka 1dii bishan May ayaa lagu ballansanaa in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada qaar cudurdaar ay soo gudbiyeen, halka lagu casuumay dowlad goboleedka Puntland. Jubbaland dowladda Federaalka Soomaaliya warbixin ayay kasoo saartay in shuruudo adag lagu xiray in shirkaan aysan kasoo qaybgeli karin. Maxaa qorshe ah ayaa kaga aadan dowlad goboleedka Jubbaland?
Wax uga aadan haba yaraatee ma jiro. Jubbaland way tashatay, waxay ku tashatay Soomaalinimo, dastuurkii maarata ay raacday, doorasho ay qabsatay. Wax inta dhibaatada doorasho ku qabsatay bas nimankii kalena oo saddexdii kale lacag buu madaxweynaha lacag baa maarata intaas ma qaada.
Waaya, haddii aad tihiin mas-uuliyiintii maamulka Jubbaland, soo ma ahayn in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya aad la fadhiisataan oo khilaafkii halkaasi aad ku dhamaysaan?
War fiiri, annaga nabad waa la socotaa, weli waa la socotaa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland had iyo jeer nabad buu u taagan yahay. Nimanka iska daba wareeganaya maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud hadda iska daba wareegi doona qaabkii maarata ajandaha naftiisa war laba nin oo isgashay oo maaragtay oo qori maarata nin lagu soo duulay, dhibaatooyin waddan ka dhacday ilaa dhowr boqol maarata ruux maarata masaakiinna maarata laba hor ku agoontoobeen, see doorasho u qabsatay ay ka dhacday. Haddana le maarata nabadgelyaan ogolahay, waxaan ogolahay doorashaan ogolahay, Soomaaliya wada hadal maarata wax kuleedahay, shir kasta waa tagaya. Ethiopia maarata hadda kahor waa hadlay maarata waagii doorasho waa hadlay, waa la socota. Danta Soomaaliya Maraykan kuma jirto, Ethiopia kuma jirto, Kenya kuma jirto. War in soo amaana waa hadda kahor waa jeeday. Intaa dhibaato waxay noogu dhacday nabadii asaga uu jeclaa madaxweynaha, uu jeclaa madaxweyne Jubbaland uu jeclaa, intaan dhibaatooyin maarata inoo noogu dhacday. Marka haddeertaan waxaan leeyahay marka wixii Soomaalinimo ah wax kastaa maaragtay in lasoo jiido.
Aqaladii la fiirinayo, iyadoo Soomaalida la fiirinayo, Soomaaliya waxa waaye waa meel kastaa taato waa danqanaysaa. Soomaaliya waxa waaye tusbax, waay tusbax go-yaan laga dhigin baan leeyahay, ma garat.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Ankashawayi dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.